Nafku jeceliyo way way inta ku egtahunoy ku ilmeeyeye kaalay amranay ikaalay amranay. Nafku jeceliyo way way inta ku egtahunoy ku ilmeeyeye kaalay amranay ikaalay amranay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed, soo dhowaada meel kasta iyo goob kasta aad joogtaan. Waxaan idin leeyahay cimri dheer iyo caafimaad. Caawa barnaamijka aynu ka hadlayno waa barnaamijka fanka iyo suugaanta, xeerka fanka iyo xayndaabka qofkii ka tallaaba. Waxaan rabaa barnaamijkayga caawa uu ku salaysan yahay inaan ka hadlo, isdul taago fanaanka aad horey usoo daawateen oo muuqaalkiisa hadda aad arkayseen, Cabdisalaan Maxamed Kaamil, oo ah fanaan Soomaaliyeed, laakiin waktiga iyo waayuha adduunye uu meesha dhigay. Heestii ay qaaday Amine Cabdulaahi sababteedana uu lahaa abwaankii weynaa, cimriga Allah u barakeeye, Xasan Aadan Xasan Ganey, Xasan Xaaji Cabdulaahi Xasan Ganey, ayaa waxaa ku jirtay: weligeed adduunyada waktigaa qof saacida ninna hee waayahaa xidhan labadaa waxaan hayn ku darsado intiina kale. Cabdisalaan waa fanaan Soomaaliyeed oo ka soo hayaamay gobolada Soomaali Galbeed oo usoo hayaamay dhinacan iyo Soomaali Waqooyi ama gobolada Waqooyi Galbeed, isagoo ka yimid dhinaca iyo Jigjiga. Waa fanaan waayuhu qabtay, waktigu uu ku adkeeyey. Kadib markuu yimi magaalada Hargeysa oo fankii uu kala soo hayaamay Jigjiga, oo is yidhi waxaad ku kobcin kartaa ama aad ku dilaaci kartaa ama suugaantaada iyo fankaaga iyo heesahaaga iyo hobalnimadaada iyo codkaaga tolmoon wuxuu ku qarxi doonaa hooyadii fanka Soomaaliyeed meeshii loo aqoon jiray waa Hargeyse. Haatanse noqotay meel fanaaniinta Soomaaliyeed lagu dhibo, lagu hagardaameeyo, koox yarna ay fankii Soomaaliyeed ama magaalada Hargeysa, halka Muuse Saamiri isagu uu kala gooyey ummadda Soomaaliyeed, iyaguna fankii Soomaaliyeed ay kala goynayeen. Fanaan Soomaaliyeed oon aada u jeclaa oo weliba fanaaniinta aan dadka isugu dhownahay ahaa, balse arrin aada iyo aada runtii u foolxun ku kacay, waa fanaan Mursal Muuse. Mursal Muuse, Cabdisalaan Maxamed Kaamil fanaanka waktigu qabtay, wuxuu joogaa magaalada Hargeysa. Siduu isagu noo sheegayna, wuxuu dhowr jeer fariimo u dirsaday fanaaniinta Xidigaha Geeska la magac baxay, fanaaniintaas oo weliba ugu horeeyo musishinka fanaaniinta kooxdaas Xidigaha ee la yidhaahdo Cabdiweli Furunle. Dhowr heesood uu leeyahay buu u dhiibay, dhowr jeer bay u carab laadlaadiyeen: waxbaanu kuu qabanaynaa, fanaan baad ahayd. Fanka Soomaaliyeed ama fanaaniinta, xeerka fanka Soomaali u yaalla waxaa ka mid ah fanaaniintu inay inta badan sheegaan oo ummadda Soomaaliyeed u sheegaan iyagoo ku khaldaya. Ma aha fanaaniinta hore, waa fanaaniinta dambe, walow kuwii hore laftirkoodii ay fayrus noqdeen oo aad arkaysaan Cabdi Tahliil Warsame, Saynab Cali Baxsan, ilaa Oodbeerka Benley, fanaaniintii nooca ahaa oo ku dayacan geyga Soomaaliyeed, halka Xasan Aadan Samatar Jabuuti uu degan yahay, guri weyn haysto, dhaqaale haysto, halka Axmed Cali Cigaal Maraykan degan yahay, nolol fiican ku nool yahay, rag shaqaystay oo waxaysta ahayn, halka Maxamed Saleebaan Tubeec, boqorkii ummadda Soomaaliyeed ee qeybta fanka, boqorkii codka looga yabo haya, Allah u naxariistee, Denmark. Sidoo kale waxaan la kulmay oo aan arkay fanaankii weynaa Cabdi Cali Bacalwaan, isaguna Jarmalka la keenay goor dambe oo Nairobi ku xanuunsanaa. Alcumuum, fanaaniinta fanka Soomaaliyeed xeer buu lahaan jiray, aab buu lahaa, hooyuu lahaa, daryeel buu lahaa, dowlad buu lahaa, qaran buu lahaa, tiir buu lahaa, cid ka dambaysa oo waxa weeye bari taarta buu ahaa. Laakiin fanka maanta jira waxaan idin tusayaa oo rabaa inaan idiin soo gudbiyo muuqaal uu si jees jees ah Mursal Muuse oo ugu jees jeesayo fanaankaas, kadib markii Maryam ninka la yihahdo Mursal Muuse gaari isagoo wato uu soo istaagay halkii fanaanka Cabdisalaan uu gawaarida ku dhaqi jiray. Waa xaafadda Hargeysa ka mid ah, xaafadda taanu ma garanayo. Halkaasuu gawaarida ku dhaqaa, dadka meeshaa yimaado u heesaa, qof walba wuxuu sheegay inuu fanaan yahay, heesihiisa horuu tusaa. Mursal Muuse ayaa soo istaagay meeshan, deedna wuxuu yihi: "War Mursalow, anigu waxaan ahay nin fanaan ah, war niyo waan ku arkay adigoo meelahaa heesaya, war bal hees, hees niyo." Bal waa kan muuqaalkii, ila daawada siduu ugu jeesjeesayo ishaa macalin.
Insha Allah adiga waa ni waa ku arkay adoo heesiiye. Xabad ku dhufo hadda, bal xabad ku dhufo, xabad hees ku dhufo, waa ni bal hees ku dhufo.
Ku egtahunoy ku ilmeeyey.
Cod baa ku jira.
Waayahay, waxaan u malaynayaa daawateen kilibka ood ka bogateen sida foosha xun ee istusnimada ah, ee qabka xun, ee daciifnimada ah ee Mursal Muuse galay, ee ninkaa dhalinyarada ah ee fanaankaa ee ka cod macaan ee meeshii uu gacan qaban lahaa oo dhihi lahaa warwalal. Isagaba shalay Mursal Muuse waa lasoo gacan qabtay isagoo Jigjiga ka yimi deegaanka oo halkaa jaamacad ka dhiganayay, fanka halkaa kaga soo biiray, ciidamada Soomaaliyeed aanay aqoon. Nimco Samriye iyo Horn Cable TV ayaana baray. Wariyihii hore ee ummadda Soomaaliyeed Nimco Sabriye, anigoo odhan maayo Somaliland, ee haddeer ka baxday warinimada, ayaana bartay isagoo dhuuban oo aan cidna aqoon oo waxa weeye microphone aan haysan oo cid garanaysa aanay jirin ayaa Nimco Samriye ummadda Soomaaliyeed hor keentay. Deedna sidaas ayaanu waxa weeye Mursal Muuse ku baranay. Heestiisii koowaad, tiisii labaad isaga iyo marwadiisii hore ay wada qaadi jireen Khadra Sinimo, tiisii saddexaad ee fanka xidigahoo wada dhammaystiran, halkaa ayaanu ku baranay ilaa heestii ugu dambaystay ee Ruuxdaydii Maanka Uma Roonid. Waxaanu ku baranay Horn Cable TV iyo Nimco Samriye. Haddii marka Maryam ninka la yihahdo Mursal Muuse aan shalay Nimco Samriye soo gacan qaban lahayn, TV-ga keeni lahayn, oran lahayn, ummadda Soomaaliyeed hor keeni lahayn, heesihiisa xayeysiis u samayn lahayn, dadka Soomaaliyeed ma barteen codkiisa macaan, heesaha uu qaadayo dhammaan maanaan baranin. Waxaanu ku baranay waa lasoo gacan qabtay. Fanka Soomaaliyeed ama waxa fanaaniin ummadda Soomaaliyeed fanaan waxay u yaqaanaan wixii heeso un keliya. Wuxuu mar hadduu artist noqdo, mawariye noqo, abwaan noqo, jilaan noqo, heesaan noqo, hobol noqo, hal saaxo iyo hal god ayaanu ku wada jirnaa. Kan wariyaha ah, abwaanka, jilaaga iyo fanaanka hobolkaa hal saaxay ku wada jiraan, waana xayndaab iyo koox isku maran ah oo aan kala maarmin. Cabdisalaan, bal waxaynu mar labaad aan rabaa inaan idin muujiyo codkiisa tolmoon iyo sida uu ugu luuqeynayo iyo haaftoonnada iyo meelaha uu ka gelayo iyo qaabka uu laxanka iyo magaranayshayay nuqdada uu u raacayo. Bal ila dhegeyta, waa kane.
Nafku jeceliyo way way inta ku egtahunoy ku ilmeeyeye kaalay amranay ikaalay amranay. Nafku jeceliyo way way inta ku egtahunoy ku ilmeeyeye kaalay amranay ikaalay amranay.
Ugu dambayn barnaamijkayga waxaan kusoo gunaanudaya, fanku wuxuu ahaa meesha keliya ee ummadda Soomaaliyeed waxa weeye ay ka noolay oo lagu soo gudbin jiray wanaagga, wadaniyadda, waxqabadka, isjacaylka, yacni dhan walba oo ummadda Soomaaliyeed ama ummad ama Soomaali ha noqoto ama cid kale ha noqote, ummadii markay fan leedahay oo abwaan leedahay, sugaanyaha leedahay oo wariye leedahay ayay tanaadaa oo hore u socotaa, dhaqankeeda gudbisaa. Waxaad ogtihiin hobolladii Waaberi inay dhaqankeenna iyo suugaanteenna iyo folk dansigeenna iyo cayaar dhaqameedkeenna iyo walasaqadii iyo kabeebeedii iyo magaranaysaay cayaarihii dee kala nooc ahaa ilaa saylicigii inay geeyeen Nigeria iyo Botswana iyo Jarmal iyo Faransa ay ka tureen oo ay koobab kusoo qaadeen oo adduunka maanta la yaqaano ummadda Soomaaliyeed dhaqankeeda. Oo Masar ha dhihin, Qatar ha dhihin, Imaaraad ha dhihin, Sacuudi, adduunka meel aan fankeenna la gaarsiin ma jiro. Yacni ummadnimadeenna ayay ka mid ahay inaad waxaa tahay muujisaa, waa inaad suugaantaada ku muujisaa, fankaaga ku muujisaa. Marka Mursal Muuse waxaan leenahay xeerkii fanka iyo xayndaabkii fanka ayaad ka baxday, waad khaldantay, aad iyo aad baad ugu gaftay fanaankaa Soomaaliyeed ee walaalkaaya. Inta badan fanaaniinta ama hoboladu waxay noo sheegaan inay walaala yihiin, dadka inay isaga sokeeyaan. Adiguna waxaad leedahay wallaahi fan baa ku jira, wallaahi cod baa ku jira, adoo sanka faraha la gelaya ayaad waxa weeye oo jees jees, aaba hees ku dhufo, ariya hees ku dhufo, ariya aaba hees ku dhufo, eegi bal hees ku dhufo aan ku dhegaystay.
Fahmaysa? Adoo dee markaasaad leedahay rahu waa rah, ragna waa rag, fanna waa fan. Waxaan leenahay Mursal Muuse, heestaa gef weyn baad ku samaysay ninka fanaanka ee dhalinyada, waa inaad xaal iyo aboolisas ka bixisaa. Fanaaniinta Soomaaliyeed ama gudaha joogan ama dibadda joogan, waxaan leeyahay war beenta iyo huhaada annaga noo sheegtaan ood shacabka Soomaaliyeed u sheegtaan ood ummadda ku khaldaan joojiya. Waxna ma wadaagtaan, waxna idinkama dhexeeyo, xaasid baadna isku tihiin. Inta aad sidan u dhaqmaysaan, kuwii waaweynaa waa beri baanu aragnay. Cabdi Tahliil baa jiifa, Saynab Cali Baxsan baa dayacnay, eege maxaa Salaamaad Tooyo wixii ku dhacay baan ogeyn, Bacalwaan wixii Nairobi ka qabsaday baan ogeyn. Dhammaantood wigla tumatayaabay u wada baxaysay, qaarna Yurub bay joogaan, bal iska daya qaarkood ayaa waxay noqdeen inay ka shaqeeyaan kala goynta ummadda Soomaaliyeed oo ay waxa weeye maamul goboleedada fayriskaa ay la kala saftaan oo ay laanlaan ka sheekeeyaan. Waa kuwii dalku dadku kusoo tiiriya tacabeelay ee ummadda Soomaaliyeed baratay ee ummadda Soomaaliyeed heesahooda dhegaysanaysay. Waxaan kaloo halkan rabaa inaan isdul taago fanaankeenii yaraa ee ninkii dhalinyarada ahaa ee Khadarkeyow oo isaguna ku xidhan Addis Ababa oo lagu haysto Addis Ababa sida la sheegay arrimo documentiyo wax noocaas. Bismillah. Waxaan leenahay dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, sidii Jaale Maxamed Siyaad Barre yeeli jiray ee Salaad Derbi Sacuudigu markuu qabsaday ka yeelay, waa inaad ka yeeshaan. Warkaygu waa cadyahay aniga. Fanaanka dhalinyarada waa in si dhaqsaa loo soo daayaa, waa astaan qaran. Mar hadduu qofku abwaanka, fanaanka, calanka, madaxweynaha waa isku mid, waa astaan qaran wey. Calanka Soomaaliya iyo fanaanka Soomaaliyeed iyo abwaanka Soomaaliyeed iyo madaxweynaha Soomaaliyeed waa isku mid, waa astaan qaran wey. Khadarkeeyow waa astaan qaran, waa fanaan Soomaaliyeed. Marka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha waxaan leenahay iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya, arrintaa waa inaad gashaan. Orankan meesha jooga ee ra-iisul wasaaraha u ah xabashidana waxa weeye arrintaa inaad kala hadashaan sida ugu dhaqsaha badan, isagoo qurux badan oo faraxsan oo qoslaya oo dukumentiyada isku dhay inuu kasoo degaan u baahan nahay Aadan Cadde Airport ee caasimadda qaranka Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay meel kastoo joogtaan khayr iyo barakaan idiin rajaynayaa. Walaalkan Cabdisalaamna waxaan leenahay, Cabdisalaan, insha Allah waad guuleysanaysaa. Cabdisalaan Kaamin fanaan cod macaan baa tahay. Duruuftu waxa weeye dhib ma laha. Waxa weye ninka ragga ah jab waa loo uumay, waana loo abuuray, dhibaato male, waad ka bixi doontahay. Annaguna garabkaagaanu taagannahay, ka abwaan ahaan, ka dhalinyaro ahaan, ka fan ahaan, ka suugaan ahaan iyo ka xayndaab ahaan baa garabkaagaanu taagannahay. Fanaaniinta Soomaaliyeed waxaan leeyahay, war haddaad run sheegaysaan oo ay waxay dhab idinka tahay, annagu wixii midho ah oo laxan ah diyaar baan ula nahay. Qofkana mihinadiisa iyo wuxuu jecel yahay in loo fasaxaa waa wax muhiima. Ninkaasi kuma qurux badna inuu gawaari dhaqo, xaqiiqaduna taa weeye. Soomaalidu been bay sheegtaa, xooggiisa xalaala buu cunaya, kuma qurux badna inuu gaariga Mursal Muuse dhaqo oo uu aflagaadayo Cabdisalaam, kuma qurux badna inuu min miskiin ah oo adeerkii agaasimo yahay oo gaari u iibiyey inuu gaarigiisa dhaqo dho marba heesii qaada Cabdisalaam, kuma qurux badna. Xaqiiqaduna midhkaa weeye. Eegey, waxaan leenahay marka dhalinyarta Soomaaliyeed ee khaasatan fanaaniinta, isagana waxaan oran lahaa, warniyow meel aan lagu qadayn baan ku hayaa, meel aan fankaaguna ku qadayn adigana lagugu bahdilayn baan ku hayaa ee caasimada qaranka Soomaaliya tag. Dadkii oo dhan way ka carareen. Hargeysa waa laga cararay, dhalinyartu waa ka carartay, Garowe waa laga cararay, Kismaayo waa laga cararay. Dhalinyarta Soomaaliyeed maanta caasimaday joogtaa. Fanka marka haddii lagugu cunsureeyey Hargeysa, eegey saaxiib, waxaa tagtaa Muqdisho. Muqdishoa lagugu cunsuriyeynayn. Muqdishoad ka helaysaa fanaaniin walaal ah, Muqdishoad ka helaysaa abwaan walaal ah, Muqdishoad ka helaysaa mulaxam walaal ah, Muqdishoad ka helaysaa mid ku fangareeya, Muqdishoad ka helaysaa bulsho ku dhegaysata. Marka fadlan waa inaad Muqdisho tagtaa. Khayr iyo baraka idin rajaynaya. Walaalka Caftax Boodhi iyo barnaamijka Iftiiminta Xaqiiqooyinka oo idin leh, fadlan subscribe iyo like waa xaggiina, channelkan sii fogeeya. Tan iyo inta dib u kulmi doono, waxaan ka tegaya warsan iyo nabaadino. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.